Qabsaday wuxuu yidhi Dhulbahanta ma jooga. Waraan anigu qol Dhulbahanta leeyahay intaan u bareero baan may ku qaataa. Wallahi ma jirtan, ma joogaa weliga inaan layga maqan. Warsangeli baan u dhacaa, Mareexaan baan u dhacaa, Hawiyaan u dhacaa. Wiil kibray oo baaltoog iyo meel walba soo guday oo gaana baana afar xaboo gabay ah. Eeg, Dhulbahanta intuu gabyayay baa dhulkoodii la qaatay. Gabigii guba kii ka horreeyey, xilligii Raagawgaas, xilligii ka horreysay, intaa waa gabyayay. Weli hal magaalo bal waa ka hadda wuxuu yidhi anigu waa dagaalamaa, kaarayaal baan wadaa. Kaara hal magaalo aa qabsatay mayga markaa kusoo noqo haddaa ii sheegto, wallaahi bilaahi tallaahi 10 leeb waxaan ku dhifanaya qolka oo Isaaq leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaad meel kastoo aad joogtaan. Majeerteen iyo Dhulbahante oo kitaabadooda isku kala baxay, qof kastana awoodiisa banaanka la soo baxay. Labada walaale ee isla wada dhasheen ee Hartiga ka wada mid ah ee Puntland wada dhistay ayaa maanta siyaasadda waxay noqotay qof kasta inuu yidhaahdo siyaasadda anaa kuu talinaya, ii tali maysid. Taasaa noo ahaatee maraysaa. Majeerteen wuxuu taagan yahay aniga inaan awood leeyahay waxa kuu qirayo inaan Puntland aniga dhul aan laylaga qaadan, balse waqooyi bari Soomaaliya dhul badan ayaa ka maqan, Dhulbahanta dhulkeeda ka maqan soo ceshta. Dagaal kastoo Isaaq la gashaan hubbaa nilaga qabsan jiray. Markaad Hartida isku tago nila soo gurmaday, Laascaanood la xoreeyana, markaas baa maamul galeeshay. Laakiin dhowr iyo tobanka sano ee Laascaanood ee ka talinaysa Somaliland maxaa looga saari waayo? 9-ka bilood ee dhibaatada meesha ka jirtana Xasan waa idinku daawanaya.
Dagaalkii la qaadaba adaa lagaa qabsadaa. Laascaanood baa inta lagu yimi lagaa qabsaday. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waxay istaageen ilaa meesha la yidhahdo maxay ahayd, maxay ahayd meesha sayidku fadhi jira, Taleex bay sii istaageen.
May deqadaa ku xiri intuu raba asaga hadalka iska leh, hadda hadalka ha u goynin nabadoon. Intuu raba intuu raba hal daqiiqa ka dhigo, hal daqiiqa hadduu rabo 2 daqiiqa asaga.
Ha ha ha, maya, anigu anaa qan xilligaan soo dhigay aad iyo aad.
Qolkana falgareeya ee landheer.
Qolkana noo qaraaca ilmaadayaalow, ninkana u qarxiya qolka falowgaray. 14,000 baa saaran, 500na waa tihiin. Maxaa idinka khaldan qolka horta taas?
Qolkii waa yaabanahay.
Qolka sheergareeya, 500 oo qof baa tihiin.
Waxba lama diri karo, waxba lama diri karo, baaqa waxbaa ku dhagan.
Dhulbaantii baa xastaaya, dhulbaantiyaa meesha u badan maaha. Aad iyo aad niyo marka qabajiyo hawdow horta qaylaa waxay ku dhamaysatay yadaa wesh naclaadigiyaa baaba ku yaal nacal. Anigu su-aal baan ku weydiiyey, hal su-aal kama jawaabin. Ina adeer dhul ma qabsato, dhulkaaga waa lagaa wada qaaday. 54 degaan baa hor yaal halka oo Caynaba ugu weyntay iyo Qoorlugud oo Ceergaabo hadeer lagaa qabsaday. Shalaydan qoyan baa Ceergaabo lagaa saaray. Reer dhigayga oo ila simano Siciid Hartina waata, anna Maxamed Harti baana ka gudubtaa. Caawo dhan waxaa lahayd Maxamuud Salaamaankaa u shaqaysaa. Haddaan u shaqayso tolkay maaha, bal inaa midgaanta anu miyaadi kala saaray? Aniga kulligin yixir baa tihiin, yixir yixir dhashay. Wallahi baana idin kala saaran, waxa tihiinba ma aqaan. Weligay Dhulmaanto qofka yaa ka tahay ma iraado. Adaaba hadda Axmed Garaadkaa sheegtay, adiguna waxaa leedahay Maxamuud Saleebaan, adigu Cali Jibraahil baa tahay, adigu hadde Kurtun baa tahay, adigu hadde waxa u shaqaysaa Maxamuud Sale. So what haddaan u shaqeeyo maxaa adiga kaa galay? Haddaan u shaqeeyo soo ilma adeertay ma? Hadday i xukumaan soo ilma adeertay ma? Annagii baa noo kala niikinaysaa. Maxamuud Salaanka baa dhinac ka caayaysaa, dhinac Dishishaa caayaysa, meel ba isku dhifanaysaa, dhinac waxaa leedahay Boosas Dishishaa leh, Boosaaso anigaa leh. Mi midgaan yaho midgaan ku dhalay, xaafadda ugu weyn yaa leh, anaa leh, Rafi Raaxa la yidhaha. Dad Soomaaliyeed ila degaana way jiraan. Weliba anigu dadkii Boosaaso asaasay baana rukumaday ku taaganta. Aniga reerkaa Dishiisha oo sharafta leh iyo Cismaan Xamuud, qof kasta waa ogyahay. Boosaasaan deganay, xaggee ka deganta? Xaggee Boosa xaafadeed ka deganta? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Anigoo Dhulbahantaabaa Booshaasha degan meel ma la sheegtaa. Waxaa tiri dhulkayga anigu waxaan leeyahay Taleex iyo Xudun. Ma dhul lagu cidi lama degana baa tiri. Maxaa laga soo dana? Waa gasiirad, meel dhaqaale kaa soo gelaya maaha, meel cidi ku noolaan karto maaha. Meesha abaartaa weeye, meesha biyo la-aantaa weeye, meesha quruntay laamigu aanu marin weye. Yaa ku imanaya? Laakiin aniga magaalooyinkayga iska daa meel kale ufayn oo laamiga ka baxsan baa dad ila degayo la yimaada oo business iyo shaqo iyo adduun iyo beero iyo adduun ka socda. Bal Buuhoodle maxaan haddaan dukaan ka furto maxaa iga soo gelaya? Taleex iyo Xalin iyo Xudun maxaa iga soo gelaya? Laascaanood qof Hartiya oo ku nool Warsangeli kuma noolaa, oo Dishiisha kuma noolaa, oo Majeerteen kuma noolaa, oo Geesa Guulli kuma noolaa, oo Liibaan Harti kuma noolaa, oo haddii kaskaqabe kuma noolaa. Maqaan kaskaqabaa kani hadda intaa isku dhawa inay tageen, iyaguna waa ka soo cararaya. Qofkii tagaba waa ka soo cararaa. Waa gasiirad, qof aan Rubaantayn kuma noolaan karo. Maxaa adiga lagaa soo doonaa? Aniga Garow waa layla degan yahay, oo Gaalkacyaa layla degan yahay, oo Burtinla layla degan yahay, oo Boosaaso waaba caasimadii xaruntii, oo Qardhaa la wada degan yahay, cid walba deganta. Waayo nin waxaan ahay yaqaan wada noolaanshaha.
Nin waxaan ahay dhulkiisu khayraadku ku badan yahay, nin waxaan aqaan dhulkiisa lagu noolaan karo, nin waxaan aqaan integrationka hore uga maray iyo isdhexgalka, nin waxaan ahay dadka aan dilin, dadka aan xumayn, dadka aan cunsureedayn. Adigu laakiin waaryo ahaa, waaryo ahaa. Hadda nin Cismaan Xamuud ah hadduu ku dilo Boosaaso, ku dilo nin Dhulbahanta ah oo nin Cali Jibaal aad ka heshaan Laascaanood, xabad bay madaxa ka rifanayo, maxaa galay ma jirteen bishu yaal ba kala siinaya. Yaa kula soo degaya marka taa deegaankan kale eh? Waxaa lagula degi waayey adiga oo afarta tuulo oo qarmuunka ayo cidlada aan waxba oolayn oo dhismaa lahayn oo Laascaanood keliya ka dhisan tahay. Waxa kugu awday oo lagula soo degi waayey waa cunsurnimadaada iyo meeshii aan istaraatiiji baahan aan lagu noolaan karin bo baaba ah. Dagaal baa ka sheekaysay, waxaad tiri waa dagaalamaa. Haddaad dagaalantid, seebaa 54 degaan sulamadu kaaga haystaan? Managa keena anagu. Gabay baa tirisay. Horta gabaygan ay tiriyaan Dhulbahantii, Ilaahu Dhulbahantu muxuu nooga kala dhaliyey, waa 1983 baa la tiriyey. Waa gabaygii Hurgumo. Gabaygaasay soo qaataan. Waagii 94-kii baa tirisay, markii Laascaanood la qabsaday, markii Gaalkacyo la qabsadaa tiri baa Majarteen ku tiriyeen. Waa Khaliif Sheekh Maxamuud baa tiriyey, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Gabaygaasi cid kastuu marayay. Ilaahay Dhulbahantu muxuu noola kiin dhaliyey, dhubbi iga yarayday, maxaan kuugu dhololayay, dhamaskiiyo shisheeyaha maxaan kaaga dhicinayay. Halkaasuu la maray. Yani anaa ku difaaci jiray, dadka ka alin jiray wey. Gabaygii bay bedelaan, waxay ka dhigayaan inaanu calaacaleyno. Guubaa baa la yidhahdaa. Cid kastuu maray, Waadeen buu maray, Majeerteen jifa jifu u maray, wuxuu maray Warsangeli. Warsangeliga mooye dadkii mayna wada meershay, inkastay bahnimo muujiyeen, sooma meel bixine, macag iyo xadeed bay idaha kaga macayshaane, macne inaanay noo tarin miyaa meesha ka caddaatay? Qolo kasta wuu abwaanku wuu taabanayay. Gabaygaa soo qaatay. Ilaahay Dhulbahanta muxuu noola kindaliyey, hir iyo hir dhashay baa tiinaan aan gabayga micnihiisa fahmin. Hadda qof kastoo Dhulbaanta oo gabya ama afar xabo oo gabay xambaara yaqaan, gabaygaas soo qaata, wuxuu ka dhigayaa in 90 dagaalkii maxay ahayd meesha la yidhaahdo Gaalkacyo la tiriyey, waa 1983 wey. Guubaa baa la yidhahda gabayga, guubaa baa la yidhahda. Soomaali oo dhan buu marayay, xataa Hawiyaha, Habar Gidirta Mudug joogta ee maasho wada fooday ee sida halaha mayrabka la iska maalayo, Abgaalo mahaygaan ka badan jaraha loo miiqiyey, halkaasuu la maray iyagana. Cid kastaa ku jirtay. Gabayga Horgumaa la yidhahda. Majeertay jifa jifo u maray. Gabaygaas soo qaataan, waabaa noo calaasheen oo haddaba waxaad tirahdeen waa gabay dadka lagu kicinayay bu. Horgumaa la yidhahda, Horgumo. Iidoorku waa ku jireen. Iidoor mardufjaad helay waa majnuun falane, marka uu murqaamo malaa'igta iyo Maxamed caayay wali ama magaalada Berbera dhiig mulciyey ama sida muwaashiga ratiga maare lagu saariyey buu yidhi. Qole aan ku jirin ma jirto. Waa gabayga la is odhan karo ummaduu kiciyey oo SNM iyo SDF iyo USC iyo balaayo dhan ka samaysanta. Taa waa ka gudbaaya. Nin haddaad dagaalantid iyo haddaad nin aniga dhigaygaa tahay iyo haddaad sidayda laandheera tahay, dhul baa haysan lahayd. Sidaa u gabiyeysay hoyaalay hoyaalay Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo sayidkii iyo anagu dee waan gabiya, adoo gabyayaa dhulkaaga la qaataa. Hadda intii masagan iyo jidal lagaa qaaday, imse gabay baa tirisa? Bal weligaa miyaa aragtay nin gabyaya oo haddana dhulkiisa la qaadayo? Gabiguba waa kaa xiraya marka lagaa adkaado. Laascaanood haddaan ma jeerteen iman oo kuu legdin Iidoor, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baadan weligaa isaga kicisiin. Midgaan iyo midgaan ku dhal meel walbana ka sheegay. Iidoorkaasaa noo og annaga dee Majeerteen baa naga kiciyey meesha kuleeyahy. Maxaa kicin kartaa? Sawti dhulka lagaa qabsaday, sawti calaacalayseen. Haddaan Cumar Maxamuud iman galbeedka Laascaanood, wallaahi maalintaa garaadada gurigoodaa loogu geli. Idinkaa yidhi, annagu ma oran, caaqiladiinni baa lahaa hadiraan shida kala. Waxaa tidhi anigu Hawiye magac kaa siin maayo. Oo maxaa iga siisaa aniga? Hawiye anaaba ka adag. Wiilka reer Mahad iyo wiilka Cabdi Ciise cadduun oo dhan intay qabsadeen oo godad qabsadeen oo qabsadeen meesha la yidhahdo Jeexdin iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd intaasoo tuulo, wixii ma kala aqaan anigu baan cidi u ficshamin. Anigoo Cali Jibraahil aan u tegin, Ismaan Maxamuud baan u tegin, Ciisaan u tegin, waxaan u tegin Cali Salabaan, reer Bari oo dhan baan u tegin, reer Bicdiyahan baan u tegin, reer Khalaf oo Cumar Maxamuud aan u tegin, Cabdi waxaan u tegin nimanka la yidhaahdo Maxamed Cumar baan u tegin, reer Khalaf baan u tegin. Eeg, bal ka warran, waa jife Cabdi Ciise la yidhaahdo iyo jife reer Mahad la yidhahdo. Labadaa reer baa Sacad oo dhan karbaasha, midgaan iyo midgaan ku dhala. Marka aniga maxay baa ii helaysaa? Anigu Hawiya dhulkaas Hawiya ma dhul way haysaa aniga? Hawiya aniga dhul igama haysto, igamana qabsan karo. Hal laba jifiyood oo Cumar Maxamed 20 jir ka degay baa caabiya. Laakiin adigu adoo Dhulbahantoo dhana, Bahanugaaleed, Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, Gudhufgaadhuf oo dhan baa dhulkiina la qabsaday Duhraad.
Isaaqoo dhan kuguma soo duulin. Habar Yoonis, Xirsi Cismaan kuuma iman. Habar Yoonis Xirsi Cismaan baa u badan. Waxa ku yimi waa Muuse Ismaaciil iyo Suula Madow iyo niman Biciide la yidhaha. Ma cid kale is aragtaan? Midgaan midgaan kula anu dadka waa kala aqaan. Ma cid kaloo Isaaqa is aragtaan? Habarawal isma aragtaan, oo Ciidagale isma aragtaan, oo Arab isma aragtaan, oo Xirsi Cismaan oo ugu badan Habar Yoonis isma aragtaan. Bal jifada Xirsi Cismaan oo aad dagaalanteen noo sheeg. Faraha nimanka la waadeen bay la degaan reer Isaaq iyo waxay la degaan reer Cabdulle. Waxa aad ku faanayso iyo dagaalka aad gashay ee aad wax ku qaaday ee dhul ku qabsatay, bal noo sheeg. Fan qofka Dhulbaantay intuu ku yimaado buu ku leeyahay, "Waan gabyaa, haye siida Cali Dhuux baa wuxuu yidhi waleeya bileeya hortale camuud la iska qaad." Intaasay yaqaan, wax kale ma yaqaan. Iyagoo gabya ayaa dhulkooda la qaadaa. Anna anoo laandheeranaya dadka dhulkiisa qabsadaa, dadkana addoonsadaa. Dad nool baan addoonsaday oo Soomaaliya oo hadda la ogyahayo. Hadda haddaan librariga London tago aan ka helaya Suldaan Kenedid iyo wiilkiisi. Waa 21 years. Adigu Isaaq baa la degtahay, ma addoonsatay? Anigu Hawiyaan la degay, waa addoonsaday. Yaxar yow yaxar ku dhal midgaanka iyo inangumeedka adiga caawa dhacaytamaye. Anigu intaan bari ka imi salkiisii oo saddex doonyadu huba wata baan intaan Hobyo soo qotonsaday, dhul isku ballaariyey oo qabsaday oo fardaa lay dhaqaayay. Markaasaan waxaan qabsaday ilaa Warshiikh, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Cadale, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Hobyo iyo intii dhulkayga, yani baddaas oo dhan, badweynta Hindiya iyo badda Cas baanaa qabsaday. Haye, markaasaa Talyaanigii masayray, igu masayray iyo Ingiriiskii. Ingiriis baa loo soo diray Cali Kenideed wiilkiisi. Ingiriis buu ninkii qabtay. Muxuu u qabtay? Yani nin madowse wuxuu gumaysan karaa anoo joogo waddanka. Masayr gaalkii baa iga masayray, caddaayo baarada lahaa. Adiga cid kaa masayrtay maaragta? Yixir iyo yixir ku dhalay. Bal car adigu waxa gumaysatay keen, car iyo dhulaa qabsatay. Waa 1880 waan ka sheekaynaya. 1880 waa 18 centurygii, waa 1880kii. Markaanu saa u fikiraynay oo adigu aadan dharka xidhan, markaa dhug baaba xiraydba. Aniga awowahay wallahi wuxuu igu yidhi, awoway 105 sano ku dhintay, laakiin maskaxdiisu caadi bahayd. Wuxuu yidhi awow, wuxuu yidhi, baabuure ma jirin, laba doonyood baanu keennaa, labada doonyood oo rarkaa baanu awr 500 oo awr baanu ku raraabay. Halkaasaan meermeerka sii maraa, awrtaas waxaanu marinaa adduunye Ilaahay. Dhulbahantaa markaanu gaaro dhulkooda waa qaaqaawanayeen buu yidhi. Wallahi nus wax kale igu waran. Waxa hawdka degan oo dhan suluq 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 suluq, ar kaalay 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 kaalay, waa naga cararaan buu yidhi. Waa bahal heglo, waa Cali Besteenka oo kale Maraykanku nool. Wuxuu yidhi waa qaaqaawanyiin dumarka xoogaa halkaa waxa ugu xidhan waxa la yidhaha duug buu yidhi, harag laga sameeyey. Ceeb ma waa taariikh dhacday, ma ahina cid caaye. Annagu wuxuu yidhi dhar caadiya, macawso iyo shaalal iyo halkaan nooga awrtaan hogaaminayna. Markaasaanu gabyeenna hadba waa furaa awrta dejinaayo, caws siinaayo, markaasaanu haddana raraa. Waa 500 oo awr, maacuun, dhar, wax walba waxaanu kusoo bedelnaa buu yidhi, harag iyo subag iyo malab iyo haddii la kuu reeyo maxay ahayd xabag iyo waxaasaa la helaa, lacag ma jirto. Waa awowahay aniga ya awowahay wey. Tagtona saasaan kaaga ilbaxsanaa, timaadana waa kaa ilbaxsanahay, mustaqbalka soo socdaana saasaan kaaga sarraynaya. Haddaan indhaa furtay, haddaan siyaasadda gelay, wallahi baadan faryaradeeda waxaa la yidhi dameer faras ma gaaro. Weligaa inaadan soo gaaray, dhaqaale igu soo gaari maysid, oo dhaladnimo iyo laandheernimo igu soo gaari maysid, oo tiro igu soo gaari maysid, oo siyaasad iyo ilbaxnimo igu soo gaari maysid. Meeshaan maraya 1900 baad maanta maraysa adigu. Maanta waxay tiri maamul bal samayso. Markaasaa maamulkii oday waalan isu dhiibtay. Markaasuu kuu yidhi waa isbedbedela isagoo Carta jooga. Hadda already waa isbedelay. Now Dhulbaanta waxba uma hayo.
Qaboojiyo
Mud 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 mud.
Way buraanburaysaa, buraanbur bay wadaa, buraanbur.
Hiidkaa gaaray odayga, muud kale dee, muud kale, muud kale.
Ardeeyaa lagaa dareemin afaan hidkooy uska ka galaa dariiqaa soo dhigay uska.
Dad baa ku dhegaysanaya qolkii.
Ay, muudgal, muudgal, muudgal.
Dhuudhuuban oo meesha
Qaboojiye, muudgal, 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 qaboojiye.
Caadi dadka ugu sheekee.
Qaboojiye, muudgal. Aniga waxba
Ardaarado ninka xirxir, daarado ninka xirxir.
Ah, meel Dhulbaantay xirxira, xirxira odaga xirxira. Caawo dhan baa qalaadaysa halkaasoo qaylinaysa. Anugu weliba si degan baan kula hadlay, qaylin maayo, dhiiga isku kicin maayo, si degan baan waana furay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa lay qoraan cunay, kafeegii baa horyaal, xaajiyadu ii keentay. Laakiin taanu cayna xataa miyaan ku cayay hadda intaan hadlayay? Kuma cay. Waa caaw dhacay tamaysa. Dameer faris ma gaaro qabojiyo. Wallaahi 1900 meeshaan marayay, 1900 maxaa ka dambeeyey? Waa 126 sano baad maanta maraysa.
Nabadoono, waa kaa tagayaa. Awoowihiisii tuugga ahaana ma aadan sheegin. Awoowaheena caawa dhan buu caaya.
Habri, habri, muudka gal, habri, ka gabo, ka gabo, ka gabo, habri.
Sheeg inuu oday tuuga.
Habri, ka gabo, habri, habri. Igada, igada, habri.
Xaasha, war gabdhaha hoos geed.
Igada, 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 igada. Waxaan hadhow ba igu marmarsiyoonaya aad iyo aad in adeer marka.
Maanta waxaad taagan tahay anigu hadde anaa siyaasadda matalaya Daarood. Maalin dhaweyd baa niman qol isugu nimi, ninka qoladiisa qol isuguma imina, wallahi life baan isugu nimi, waa London, makhaayad London. Waxaan ilma adeeryaal su-aal baan idin weydiinaya: qof ku fekeray ma jiraa maayarka London ama ra-iisul wasaaraha Ingiriiska noqonaya? Maya, waa waadanaya Dhulbahante, waa tima baha timcaad, wallahi makhaayad weeye, keligaa ma jarteena. Maya, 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 adigu ma waalan tahay nabadoono? Ma nin waalan baa tahay? Saan idhi, anugu habeen kasta waa ku seexdaa baan idhi. Habeen kasta subaxdii waxaan toosaa anoo aan waxba hayn, laakiin habeenka markaan seexanayo ama maayarka London baan ahay, 20 milyan baan maayar u ahay, ama ra-iisul wasaaraha Ingiriiska noqonaya. Hadda nin waalan baa tahay, waryahay, nin waalan baa tahay, ha lagu xirxiro. Maxaa la xirxiraya? Kan ahba 9 bilood buu ku dhashay baan. Hankiinu marka waa nooca han ninka Dhulbahante Ilaahay wuxuu abuuray askari inuu noqdo, laakiin waxbaad noqon kartaa iyo waxbaad qaban kartaa iyo waxbaad ra-iisul wasaare noqon kartaa iyo madaxweynaha waddan ka noqon kartaa, waddankaba in laga leeyahay buu haystaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay anigu adaan kuu diidaya, anigu maba raboba adiga, laakiin block baan kaa saaraya. Nabadoonow, madaxweyne inaad noqotaan ma jeerteen waa kan oo adigu maa noqotid, naclad baa hooyadaa dhashay. Aniga haddaad doonto iima diido, nin raga noqo, han yeelo. Soomaalida waxay tiraahdaa ninka nin walba hankiisu inta leega raganimadiisu leegta. Sida nabadoon habeen kasta uu yani ugu fekero ra-iisul wasaaraha Ingiriiska noqo, marka halkaa warka laga shido waxay dhahdaa nin kursiga haddaa fadhiisan lahayd aqalka number 10 haddaad adigu madax ka ahaan lahayd oo madaxdu halkaa lagugu soo booqan lahaa. Nabadoono eeg, waa han madaxweynaha Soomaaliya waxba loo kan Ingiriiskan ku fekeraa ka war anigu. Adigana waxaa lagaa leeyahay war in adeer adigu ma rabtaa han maleedo madaxweyne ma noqonaysa? Maya, noqon maayo, Xasan Sheekh baan wataa. War Xasan Sheekh waa oday miskiin oo Abgaal oo Wacaysle ah oo inangumeede, adaaba Dhulbahante oo hartiya, naclad baa ku dhashay, wax noqo kusoo kari waay. Si kasta intaan yeelay waa qolalkooda markaan tago, adiga nabadoono maxaa kaa galay? Annagu Xasan baan wadanaa, idinkana waa idin xasteena bay leeyihin. Naclatulla caleyk, hooyadiinii biijada lahayd ee doqonta ahayd ee bilaahanka ahayd ee qarmuunka ahayd ee xaarka ahayd ee qofkii yimaadaba adduunka hadba kii kacba u nikin jirtay. War sayidkii baa u nikisay, waa ku khasaarteen, waad go'deen. Markaasaa Puntland iyo waxa kala gasheen Somaliland, Isaaq iyo Majeerteen baa u kala gasheen. Garaad Jaamac awowihii Boqor Cismaan baa soo korayey, maanta ma noolaadeeno, intuu cararay intii kale wuu laayey, ina sayidkaa laayay, ina waxa laayay Ingiriiski. Axmed Garaad oo dhan waxay u galeen Isaaq, Maxamuud Garaadna inta badan Majeerteen bay u galeen iyo Warsangeli bay isu qaybiyeen. Haye, waagana waa jabteen, Siyaad Barrena waa jabteenoo markii waddankii burburay dadka idinkaa ugu liita, wadda idima dhisin oo idima samayn meelo qurux badan oo cusbitaalla idima samayn, haddana waa ku jabteen oo wixii u dhintayna idinkay ahaayeen. Qofkii ugu dambeeyo dagaalamaya Dhulbahantu waa Xamar ku dagaalamaya, odayga Colaad buu ahaa ee Wacays Aadan, muxuu ahaa, Cumar Wacays Colaad baa layaa, cornel buu ahaa, wiilkiisaan Jarmalkooda joogin. Wallahi si u dagaalamaya ku dhintay, ilaa 200 ciidan u haystay, si u dagaalamayey buu ku dhintay. Haye, bal Dhulbahantu maxaa kuu beentala caaqiba adduunka intaasaa joogtaa? Ma adigu ma qof baa dabadhilif u ahaanaysa oo daba taagnaanaysa? Miyaadan adigu wax noqon karin intaa isxilqaanto "I am president, I am prime minister" miyaadan oran karin? Khasiisadii ku dhashay hooyadaaba hoos intaa leedahay, anigu hadda waa kusoo afjaray, hadda anigu cadow baan kuu raacay, hadda anigu walaal waxaan sameeyey, Xasan Sheekh Maxamed waa weliyullaahi, weliyullaahi weye bay kuleeyihin. Qofka Dhulbahante ee Laascaanood guriga ku leh, guriga qolka hurdada Xasankii markuu xataa gurigiisa hawshiisa qabsanayo sawirku daawadaa, sawirka Xasan Sheekh uu qoslaayay ilka cadcad, odag waana qosol badan yahay. Hadda waa qolka hurdada frontka meesha ku beegan Xasan Sheekh baa ugu sawiran, xaafadaha iyo suuqa meel kasta Xasan Sheekh baa ku sawiran. Waa nooca saasay u shaqeeya. Annagana sawirkiisa hataa laga soo heli macnuufaan ku tufnaa, tu baan nacladba hooyadaa dhashay, naclatullah caleyk. Waayo waa hanka wuxuu yahay baan naqaan Hawiye annagu, Isaaqana la degan yihin baan naqaan waxay yihiin, oo dadkaanu gumaynay 60-kii markay yimaadeen aanu waxba lama siin karo, gunta guntu dhashay. Hankaa ma leedahay adigu? Saa wax mau gumaysan kartaa? Siyaad Barraa xariggii ka furfuray Hawiye iyagoo wiilashii Maxamuud Salaamaan geed ugu xirxiran, boqor muxuu ahaa, Muse Boqor iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Berdacad iyo ini muxuu ahaa odaygii reer Mahadoo Zambia tegay lacagta lahaa iyo raggaasaa meesha xukumay. Ilaahay amarkii inqilaab buu sameeyey, wixiiba Siyaad Barraa yidhi waa la sameeyey. Maxaa Dhulbaantaanka yaa wax weydiin jiray? Xoolay ahaayeen. Xamar Bagaraad Cali baa ka joogay, hargii baa laydinka furay hogaankii, kasaa nagu soo yaacdeen, ma jarteen, ma jarteen, boqortooyay rabeen, ma jarteen, adduunka ha laga qabto, barabugando ha la baabi'iyo. 9-kii sano iyagaa waddanka xukumay, Aadan Cadde waxba ma ahayn, gabar buu ka qabay xagga boqboq, ha la xirxiro, ha la laayo, ha la toogto. Yamimi qalaadweyn oo dhan baa nagu kacay. Naclad baa sinjiyadda hooyadan ku taal, haddaan idin baabi'inayna. Now maanta maamulka ugu xooga badan diyaaradaha leh, hadda waxaan maqlaya weynga soo socda waxaa imanaysa 12 daroonaysa Barakdaara waanu ka iibsanay Imaaraadka. Dhibgiina wayda xasuuqaynaaba, nacallaa hooyadiina afka xumeyd ku yaala.
Weliba kuwan xunoo hartiga nala sheegtaan ka bilaabeena, hubkaba idinka gubaynaaba, qarmuun qarmuun ku dhalay. Waayo, wax cadowa oo kula nool haddana ehel kula sheeganaya baa ugu daran. Ballan wey, anaaba tegaya hadda oo maamulayaba beerqabeerka inaan xukumaan rabaa. Aan idhaahdo iyaga iyo waxa kan ay dabada ku wataan iyo hawiyaha kan iyo waxoo dhan halaga gubo teknikada, dhulka baynu qabsano ilaa Xamar inta udhexaysa. Waa sida qorshaha nabadoon yahay wey. Hooyadaadii afkaa lasoo duubtay ka hor, afka noo soo duubanaya, midgaan iyo midgaan ku dhala. Sidaa ma u hadli kartaa? Inaad qayliso maahe, dhiigga isku kariso. Waa dagaalama. Bal caawa dhan ninkaas wuxuu lahaa waa dagaalamaa. Hal magaalo uu Isaaq ka qabsada hay sheego. Car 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 car, war sheeg, ma sheegi kartid. War ninku hadduu dagaalamo, hadduu qofku dagaalamo, waa inuu dhul qabsadaa, soo maaha? Isaaq baan la dagaalamay hadda waan dagaa.
Marka haddii Xasan shalay idinku daawanayay oo maanta Hartiga idiin soo gurmaday aad ku jeesjeesteen oo gooni u istaagteen, Dhulbaanto dagaalka haddaad ka gasheen oo Qaatuma dhisateen, maxaa Ceergaaba intaa gashaan u qabsan weyseen? Maxaa dhulalka idinka maqan aa usoo qabsan weyseen? Ayagana siyaasadooda waa siyaasada miisaan culus. Waxayba taagan yihiin adduunyada waa tilaabo, safar kastoo la galo kun meel loo safrayo hal tilaabo ka bilowdaa. Annaga horta muhiimadda horta maamul ma helne, dhulkeena ma u talinaa, waxay naga maqana hanoo dambe. Horta intaan waxaan gacanta ku hayn horta waa inaa amniga adkeenaa, waa inaa dowladnimada hergelinaa, waa inaa dowladda federaalka xil la yeelanaa. Marka ayagana fikirkooda taasay aaminsan yihiin. Marka waxa laisku hayo waa siyaasad, sababtoo Puntland dastuurkeedii ayay ku jiraan, mana rabaan inay ka baxaan isla xisaabtan. Sida Garaad Jaamac Garaad Cali garaad dagaalka yidhahd, war hala wada fadhiisto, dantaa noogu jirto inaan Hartiga la fadhiisano oo reer Puntland walaalaheen la fadhiisano, la xisaabtamo, aan kala gurano, dhulna way noo ogol yihiin. Markaas waxaynu noqon karnaa laba maamuloo walaale ee super power isgarab taagan. Markaas xitaa Laasqori waan heli karnaa annagu wax goosanayno. Laakiin haddaad tidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud warqadoo soo qorqora meel kasta lagu maamula, ma shaqaynayso. Xasan tuulooyinkiisii ayaa dayacan. Marka nin dastuurkii taa maanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Muqdisho joogaan, madashiiyo shiradaa u socdo. Xasan meelo badan waa looga adkaaday, meelo badan asaa ku adkaaday. Horta wuu ku guuleystay inuu shirkii ka dhaco Villa Soomaaliya, shirka inuu ka dhaco Villa Soomaaliya ku gusto, Xalana ka dhicin. Ayagana Xalana waxaa ugu socdo in shalo Jimcaha uu baaqday, maantuu Sabtiya waxaa ugu socdo wada hadallo. Raggii mucaaradka way fadhiisteen. Xasan wuxuu ogolaaday wax ay Soomaali dhami la yaabaneen oo dhowrkii sano lasoo dhaafay warka joog laga kari waayo. Xasan nafsadiisu maanta badbaadina waa inuusan soo laabanaynin, rajadiisa u muuqato. Weliba doorashooyinka ayuu rabaa inuu meelo badan toogeeyo, targiya dhigto, yidhaahdo doorashan ka qabtay, qof iyo cod aan ka qabtay. Xasan taasna waa laga diiday, meel u dhaqaaqaysana male. Dastuurkii wadan ogolka waa inaa ku laabataa, waxaa baday waxaa samaysana cidkaa yeelis male. Marka kaartadii hore Farmaajo soo celiyo, markii xilka laga qaado Farmaajo lagu wareejiyey, Farmaajo wuxuu ka codsaday meelaha asaga gacanta ku hayo, sida basaska oo airport ka shaqeeyo, dhulal badan wax qaatay hantidii dowladda, waxyaabaha inaan loo raacin maadaama madaxweyne qaran Soomaaliya. Haddana intuu wuxuu ka carara waxay tahay wixii dhul la boobo dham in dib loogu maxkamadeeyo, dadka ganacsatada laga gadana dowladda ay kasoo ceshato, awood kaga soo ceshataa la diidan yahay. Xasan nafsadiisa u baqaa. Marka waxaa laisku hayo siyaasadda hadda maanta ee waqooyi bari Soomaaliya ee kaga maqantaa miisaanka wadahadalka ee Muqdisho lagu tartamayo. Dadka waxay leeyihiin Firdhiye dhinac kastoo Xasan Sheekh Maxamuud ka bahdelay, dhaqaale ahaan abaariyaa ku socdo, dhaqaale ahaan miisaaniyadina waa laga saaray, maamul ahaan Xasan Sheekh Maxamuud miiska wadahadalka taa ma keenin. Marka waxa is haysta kulagdama magaalada waa kuwa miisaanka siyaasadda Xasan Sheekh kula tartamayo. Xasanna raggan gacanta ayuu ku haya, anaa idiin tali waa. Marka asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.